Education Platform.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waa xiso kale oo ka mid ah xisooyinkeenii maadada afka Soomaaliga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Marka waxaan ku dhex jirnay casharkeenii 27aad oo murtida ku saabsanay. Waxaan soo gaarnay waxqabadka maaragtay shanaad oo ah jiif utax iyo joog utax. Erayadii ahaa, erayada inta nambarada lagu siiyo oo shaxdana maaragtay ay ka dambeyday oo markaa aad maaragtay aad ku buuxinayday. Marka waxaa loogu talagalay erayadan maskaxda ardayga inay furfurto oo ay kugu furfurto oo nambarkan iyo godadka ama shaxda qaanadaha bannaan aad isku fiirido, ereyga aad raadinaydo inta xarafa uu ka kooban yahay iyo qaanaduhu xarfaha maaragtay ay ka kooban yihiin. Kaas ayaa marka ayaa laysku fiiriya iyo macnaha lagu siiyey, saddexdaas ayaa isku raadinaydaa. Mararka qaar waxaa dhici karto qaanadaha iyo nambarka lagu siiyey macnaha loola jeedayahay inay kala badan yihiin. Marmarka qaar way dhici kartaa oo qalad oo xagga qoraalka ama qaanadaha ahna mar yar yar wuu iska dhici karaa. Marka waa qeybtii oo shaqada badan aad qabanayday, tusaalooyinkana aan ka bixinaynay. Waayahay, marka qeybtani waxa ay maaragtay ay noo tahay oo ay ka bilaabanaysaa, waxaa lagu dhahay shaxda hoos goglan ayaan u buuxinayaa si jiif utax ah. Ha, jiif utaxa iyo joog utaxa si fiican aan usoo baranay. Si jiif utaxa iyo joog utax, aniga oo adeegsanaya qeexidda ereyada ee la isiiyey. Jiif utax erey la macno ah. Marka qeexidaa lagu siinaa, macnaa lagu siinaa. Qeexiddu waa kuwan meesha ku qoran, waa kuwan maaragtay meesha ku qoran. Jiif utaxa iyo joog utaxa kuwan waaye. Masalanba qeybtaana uu hadda kuusoo hormariyey, laba qeybood waaye. Qeybtan ayuu kuusoo hormariyey. Wuxuu ku dhahay, wuxuu ku yidhi markaa, wuxuu ku yidhi qeybtan ayuu kuusoo hormariyey. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay waa nooc ugaadh ah oo geyigeenna ku badan, nooc ugaara waaye oo geyigeenna waddankeenna ku badan. Laakiin shaxdii waxay sii jirtaa, way kaasii maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca kale ayay kaasii jirtaa. Shaxdii aad ku buuxi lahayd waa kaasaa. Ha, marka waxaa raadinaydaa maaragtay toddoba maaragtay soo muusan ahayn. Wuxuu ku dhahay waa qeyb, waa nooc oo kamid ah dhir, yani kamid ah xayawaanaadka annaga waddankeenna maaragtay ku nool. Ya marka waa kaasa, waa qeyb kamid ah ayuu ku dhahay xayawaanaadka ku nool annaga waddankeena. Masalan ba waxaad tidhaahdaa marka, waxaad dhahdaa sagaaro oo kale ayay markaas noqonaydaa. Ya marka halkan markaad ku qorto sagaaro, ya sagaaro ayaad markaas haddana aad ku qortay, waa kaa saas oo kaleeto ayaad markaa aada u samaynaydaa waay. Mid walbo saas ayaa u samaynaya. Marka shaxda way dheer tahay, gadaal ayay mar walba kaa jirtaa buuggaaga, laakiin si oo nidaamsan laba bog keliya ayay ku qoran tahay. Marka habkaas ayaad mar walbaba aad maaragtay aada u shaqaynaydaa. Waayahay, qaybta kale marka aad fiirido haddana waxaad saddex haddana maaragtay marka aad fiirido oo midda saddexaad aad haddana aad fiirido, laag ama meel biyo mareen ah oo biyuhu qulqulaan, meel biyuhu ay qulqulaan oo biyuhu maaragtay ay marayaan, iyadana meeshaas maaragtay maxaa la yidhaahdaa? Ya waxaan dhahaynaa webi maaragtay ayaan maaragtay ayaan dhahaynaa. Waa kaas. Waxaan dhahaynaa webi maaragtay ayaan dhahaynaa. Marka saas oo kaleeto ayaan maaragtay aan u qoraynaa mar walbo oo aan ka dhigaynaa. Waayahay, intaas haddana marka mid walbo waad fiirinaysaa. Ya mid walbo Waad fiirinaysaa markaa. Waxaad fiiridaa midda afaraad. Fiiri midda afaraad masalan ba waxaa lagu yiri oo kusii xigta naxariis oo Soomaali asal ah. Ereyga naxariis oo Soomaali asal ah oo ah maaragtay joog ayay u samaysan tahay. Afar waa kana joog waay mujadido saan waay. Kaas waxay ahayd maaragtay jiif waay, labadan jiif ay ahaayeen. Kanna maaragtay waa tusaale aan ka bixinaynay, iyadana joogga aan ka bixinaynay. Kanna maaragtay maxaan u bixinaynaa? Waxaan u bixinaynaa masalan ba naxariis oo af Soomaali oo waxaan dhahnaa utur, yacni u naxariiso waaye. Ha, uturiddu waxa waaye waa u naxariisasho. Ha, marka waa kaa. Haye, saasaan marka aan usii soconaynaa oo mar walbaba sidaas ayaan usii soconaynaa. Haddana midda oo waxaa tagtaa oo sideedaad oo ah mashquul oo Soomaali ah. Ya, mashquul oo Soomaali ah. Horta marka aad qoraydo joog utaxa, marka aad qoraydo inaad kor inta kasoo bilowdo hoos u dhigto iyo inaad hoos inta ka bilowdo kor u socoto, labadaba maaragtay waa la isticmaalaa wey. Labadaba inaad markaa qofku wuu mashquulsan yahay, yacni maxaa waaye, waxaas ayuu ku foogan yahay. Marka kana maaragtay waxaa la yidhaahdaa ya waa waxa weeye waa foog iyadana. Ma fahmino, waa fooganaan. Marka kulli saasaad u wadaysaa ayaga dhan. Kuwan waa kuwii aad maaragtay mar walbaba aad ka soo shaqey jirtay. Ya, waxaad fiiridaa midda lixaad. Fiiri midda lixaad masalanba, awal ama hore oo Soomaali ah. Waxa koowaad ama awal ama hore oo Soomaali ah. Maxaa dhahaysaa? Waxaa dhahdaa kow. Fiiri, kow, kow, waa kaa kow. Marka mid kasto intaad nambarkan akrido ayaad waxaad samaynaydaa, nambarkan markaad akrido oo si fiican u akrido oo aad fahamto ayaad raadinaydaa marka nambarkani qaanada uu leeyahay, meesha uu shaxda ka leeyahay, jiif utaxmiya, joog utaxmiya. Ya, markaas ayaad maaragtay aad raadinaydaa. Waa kaha waay. Haye, masalan ba fiiri midaan maaragtay 15aad fiiri, ilan tusaalooyinan ka rabnaahe. Ya, adiga inta kaleeto waad soo buubuuxine, tusaalooyinan ka rabnay. Masalan ba midda 15aad fiiri, meel dhaxan ah oo aad oo aan dugsi lahayn. Joog utaxa, meel dhaxan ah oo aan dugsi lahayn. Ya, maxaan maaragtay aan dhahnay? Waxaa la yidhaha waxaasoo kale duufaan. Masalan ba waa duufaanta. Waa kaas, meel dhaxan ah oo aan dugsi lahayn, duufaan waaye. Marka qaybtan iyada dhan jeef utaxa iyo joog utaxa kulli maaragtay saas intaad u akrido mid walbo oo macnahooda saas u fiirdo ayaa waxaa lagaa rabaa keliya inaad maaragtay aad ku buuxido. 20 fiiri, qofka adigoo maqla ee waxa uu sheego adeeca, meel xoogaa dhir ahi ku taal oo yaro kayn ah, jumlad oo Soomaali asal ah. Ereyga jumlad oo Soomaali maaragtay asal ah. Dhammaan noolaha beriga ku nool kan maaragtay ugu weyn, beriga noolaha ku nool kan ugu weyn maxaa la dhahaa? Maroodi soo lama dhaho? Ya, waa kaa. Marka saasaad mid walbo aad u samaynaydaa. Markaad akhrido macnaha kuu soo baxa, qaanada meesha uu ka leeyahay ayaad markaas aad tegaysaa. Waayahay, waa kasii gudubnay. Markaa kan waa kii aan mar walbo aan ka shaqaynayni, joog utaxi waaye. Ammaano oo Soomaali asal ah, xaraf oo Soomaali asal ah, laag ama meel biyo mareyna oo biyuhu ay qulqulaan, naxariis oo Soomaali asal ah, jumlad oo Soomaali asal ah, awal ama hore oo Soomaali asal ah, ya cisaaro oo Soomaali asal ah, mashquul oo Soomaali asal ah, qarni oo Soomaali asal ah. Yacni kelimadii oo asalkii Soomaali ay ahayd ayaad maaragta hadda ilan qaar Carabi inuu yahay yaa laga yaabaa, mogtahay. Awal iyo jumlad iyo maxaa la yidhahdaa kuwaasi soo Carabi waayo. Marka Soomaaligooda asalka inta raadido aad jumladda markaas boos uga raadinaydaa ood ku buubuuxinaydaa. Waayahay, marka kulligoodba saas ayaad uga shaqaynaya, maskaxdaada si wanaagsan ayay markaa Waxaa loogu talagalay inaad maskaxda ku furfurto oo ku fikirto oo erayada iyo waxaas oo dhan aad isku ogaato. Waaya, waxaad fiiridaa waxqabadka lixaad. Fiiri, waxa aan akhrinayaa maahmaayada colaadda u badan ee soo socda, kadibna waxa aan ku bedelayaa maahmaayo nabadeed. Ha si fiican u dhegaysaya, maahmaayooyin ayaa meeshan ku qoran. Maahmaayooyinkani dhammaantood waa maahmaayooyin ku saabsan colaadda. Dadku markay colaad dhex marto oo isdilaan oo dagaallo iyo dhibaatooyin ay dhacaan ayay maahmaayooyinkani ku saabsan yihiin. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Tirada inta ku qoran mahmaayooyinka oo kale oo mahmaayooyina inaad keento. Marka kuwaas maaragtay iyagana hal hal ayaan u sheegayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, marka horta kuwan aan akrino. Colaad sokeeye, yaa colaad sokeeye sidee wax kuugu gaareen ayaa ugu dambaysa. Dadka sokeeyaha ah oo qaraabada ah haddii colaadu ay dhex marto, ya marka ugu dambayda uun waxaa la leeyahay see wax kuu gaareen, waa lagu raali gelina hebela, war maaragtay waa lagu raali geliyey, waa ka xunnahay wixii u dhacay, dhibaatada inay ku gaarto ma aadan mudnayn. Marka waxaa la yidhaahdaa colaad sokeeye sidee wax kuu gaareen ayaa ugu dambaysa. Bes waaye meesha ay ku dhammaanayso. Sokeeyaha dadku markay isdagaalaan ayagoo walaalo ah, hadhow waxay ku qasban yihiin inay israali geliyaan oo raaligelin ay sameeyaan. Colaad sokeeye sidee wax kuu gaareen ayaa ugu dambaysa. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, taasna si fiican aa u taqaanin, mar walba ayaad maqshaan. Colaad yaryaraysi ma laha. Ha colaadda ama dagaalka ama waxaasi fududaysi iyo yaryaraysi ma laha. Iyadoo wax yar ah wax weyn ayay isku bedelaysaa. Waa kaa. Marka hal qof leh haddii dhibaato la gaarsiiyo, lama rabo in la dhaho dhib yar leh waaye, hal qof leh dhaawac yar soo gaaray, macno ma laha in la dhaho, looma baahna. Marka colaada yaryaraysi ma laha. Colka kan ugu hor dhutiya uguma hor dhinto. Col markii colaadu markii ay dhacdo, dhaawac maaragtay uu dadkii uu gaaro, ya qofka maaragtay ugu hor dhaawacama ama ugu hor dhutiya oo maaragtay meel ka jabaahay, dhaawac uu meel ka gaaray, ma ahan kan ugu hor dhimanaya, ma ahan, ma ahan. Colka kan ugu hor dhutiya, ya colka kan ugu hor dhutiya uguma hor dhinto. Micnaheedu maahan qofkii ugu horreeyo dhibka uu soo gaaray dhimashadana kaas ayaa u hormaraya, macnuu maaha. Ee dhimashadu waxay leedahay waqti Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay. Dhaawaca iyo dhibaatada qofka gaartayna wuu ka kacayaa, marar badan ayuu ka kacaa weey. Haye, colka waraf ma lagu dayay? Waxaa weeye tan macnaheedu, col marka aad la dagaalamaydo, cadaawe oo dagaal aad kula jirto, wax walba waad isku daye, wax walba waad isku dayeysaa waaye. Yacni warafku xataa waaye waraf shimbiraha iyo waxaasaa lagu tuuraa, soo maa? Marka col markaad la dagaalamaydo wax walba waad ku dayeysaa. Colka waraf ma lagu dayey? Yacni si walbo loola dagaalami karo ayaa col loola dagaalamaa. Daad iyo dab midna meel loo durko ma laha. Daad biyo daadoo qulqulaya, webi fatahaya, hadduu maaragtay uu soo galo, xaggeed u durqaysa? Waba ku qaadaaba, isaga dhamaababa aa ku qaadaya. Marka daadka xaggiisa looma durkayo. Dabkuna sidaasoo kaleeto meel la durka ma laha isagana. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Daab iyo daad iyo dab Ilaahay waa laga magan galaa. Dab aan kulaylkiisa lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Tanana waxaa weye maamaha Soomaaliyeed. Qofka maarag dad badan ayaa marka nabadda iyo wanaaggu ay jiraan inay nabaddii iyo xoojiyaan iyo waxaas ma jecla, laakiin dhibaato markii ay soo gaarto, yaa markii iyagii dhaawacmaan, markii maalkoodii maarata uu burburo, markii ehelkoodii dhibaato ay soo gaarto, ya markaas ayuu wuxuu leeyahay: war nabadda hala qaato, dhibka ha la iska daayo, wanaagga ha la heshiiyo. Marka saas Soomaalida maamaahdan waaye: dab aan kuleylkiisa lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Dab munaafaq shiday duul dhan baa ku gubta. Dhibaatooyinka iyo waxaan dhacaya ood aragtay oo dhan, qof xun oo munaafiqa oo khayr aan lahayn ayaa mas-uul ka ah, oo markii ugu horreyday sidaa sameeyey, dabkaas isagaa shiday, duul dhan, qabiilooyin dhan, dad badan aa ku baaba'aya. Markaas taasna waan aragnay. Dab shidan lama afuufo. Maxaa laga wadaa? Dhibaato taagan oo maxaa la yidhaahdaa u baahneed in wax laga qabto, adigana lama sii xumeeyo, lama afuufo. Dab shidan haddaad afuufto oo wuu sii shidmaa. Marka dhibaato hadday dad dhex marto, adiga waxaa lagaa rabaa inaad maslaxad iyo wanaag aad la imaato, laakiin inaad sii adkaydo oo dadka isku sii dirto, taasna maaragtay lama ogola. Waayahay, marka maxay tahay mataqaanaa mahmaayooyinkaas? Marka waxay noo ahaayeen mahmaayooyin oo colaadeed Ayay noo ahaayeen. Laakiin halkan haddana waxaan ka sheegaynaa mahmaahyooyin kaleeto oo iyaguna nabadda ba la xiriira. Kuwaas colaadda ayaa loogu mahmaahayay. Mahmaayooyinka oo nabadda waxaa ka mid ah: nabad la'aan waa nolol la'aan. Marar badan baad maqashaan ya, nabad la'aan waa nolol la'aan. Waxaa kale oo aad maqashaan: nabad baa naas la nuugo leh. Ya, nabad baa naas la nuugo leh. Naasku waxaa waaye caanihii xoolihii iyo maaragtay. Marka markii nabad la haysto, markaasaa xoolihii iyo barwaaqadii iyo beerihii iyo khayrkii markaas bay wax tarayaan wey. Marka nabad baa naas la nuugo leh. Nabadaa yacni waxay leedahay barwaaqo iyo caano iyo wanaag oo dhan nabad maaragtay ayaa iskale. Saas baa loola jeedaa waaye. Yaa ma fahmino? Waayahay. Maamaada kale maxay tahay? Yo, adigoo nabad maaragtay u balwaya, war bilaayo kaalay lama maaragtay dhaho. Yani adigoo nabad adiga oo helaya oo nabadba heli kara, balaayo lama raadsado, dhibaato iyo balaayo shar lama raadsado. Maamaha kale maxay leedahay? Gogosha raggu waa nabad, ama rag gogoshiis waa nabad. Taasna waa mahmaha kaleeto oo ay nabadu ku saabsan. Nabad adiga ah ku nool ee iyadu kuguma noola, waa mahmaha kaleeto taasina. Yaa haye, maxaa kaloo mahmahda kamid mataqaan? Gobtu maamaha dhahaysaa tarto qiimo badan. Gobtu saddex bay jeceshahay. Gobtu yani dadka sharafta laha la dhahaa gobta. Ya, saddex arrimoodba ma dayacaan, ma xumeeyaan, dhibaato uma geysanayaan, dhibaato uma geystaan dadka sharafta leh. Gobtu saddexda bay jeceshahay: nabad, naago iyo nagaashi. Dadka gobtahay waxay jecel yihiin nabad, way jecel yihiin. Ya, nabadda kuma ciyaaraan. Naagahana haweenkaa laga wadaa. Haweenka way qiimo badan yihiin mujtamaca, wax weyn ayay maarata, qiimo badan ayay uleeyihiin qoyskana qiimo badan. Yacni waa hooyo iyo walaal iyo xaas iyo habaryar iyo gabar walaala. Marka dadka maaragtay oo wanaagsan iyaguna waa ka haweenkiina way u naxariistaan, way dar yeelaan. Waa ka nagaashuhuna maxaa waay? In meel la degaado oo aan la qaxin oo dhibaato maaragtay aysan dhicin. Marka dadka wanaagsan oo gobtaahi saddexdaas arrimoodba waa ay ku daalaan. Waa kaa. Haye, maxaa kaleeto oo kamid a mahmaayinka? Nabadi waa derin gobeed. Derintu waa salliga ama meesha lagu fariisto. Dadka gobtaha sharafta leh meel ay ku fariistaan waaye nabadi. Waa kaa, nabadi waa caano. Marka mahmaayooyinkana kuwaas ayaa ka mid a, kuwaasoo dhan waa mahmaayooyinkii wax ka mida. Marka sagaalkan meesha noogu qoran, sagaalkaas kaleeto oo annaga marka aan soo raadinay oo aan ka fikirnay ayaa maaragtay u dhigmaya. Marka adiga mahmaahiyooyin oo nabad mahmaahiyooyinkood haddii aad rabtana maaragtay waad helaysaa. Haddii oo meel maaragtay colaado ay jirto aad dadka uga digaydo, war colaadda hala joojiyana, kuwan maaragtay ayaa daliishanayda. Waa kaas aha. Marka maxaa yeele mahmaayooyinka waxaa loogu talagalay mawduucyada hadba la joogo, xilligaas la joogo ayaa waxaa loogu talagalay in maaragtay wax looga qabto oo badbaado maaragtay looga helo ayaa maaragtay loogu talagalay. Marka waaya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa marka mahmaayooyinkaas iyo kuwii kaleeto oo aan uga shaqaynay intaba inaad si wanaagsan aad u fahmi doontaan. Ka casharkeenina maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wuxuu ahay casharkii 27aad. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat.